Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuldareysatay in ay abaabusho dibadbax looga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana dowladdu ay dooneysay markii uu soo degayay in ay abaabusho dibadbaxan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale si toos ah u qaadanaysaa go'aano ah abaabulka dhinacyo ka soo horjeeda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo magaalada Muqdisho laga abaabulay odayaal iyo kooxo siyaasadda ku fashilmay oo sheegay in ay ka soo horjeedaan Madaxweyne Farmaajo. Dhinacyadan kala duwan ee siyaasadda iyo qorshayaasheeda ku fashilmay ayaana waxa ay u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla marka laga hadlayo dhankaas iyo siyaasadda ka taagan gudaha dalka. Odayaasha lasoo abaabulay ayaa waxa ay kaliya soo duubayeen ereyo qayladhaan, cataw, cay, aflagaado iyo waxyaabo kale oo aan macno badan lahayn, waxaana inta badan eedo aan sal iyo raad toona lahayn ay u jeedinayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee siyaasadda ay ologa ku yihiin ay si rasmi ah u meelmariyeen, bannaankana usoo dhigeen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si rasmi ah qalinka ugu duugayay in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay ka fakaraan meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweyne Farmaajo markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay in ay soo abaabusho kooxo dibadbax dhiga una muujiya in dadku ay si toosa u naceen Madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa sidoo kale si rasmi ah arrintaas markii ay suurogeli weyday ay u soo abaabuleen kooxo muhiim aan ahayn oo noqonaya odayaal dhowr ah oo dhaqaale lasoo siiyey. Kooxahan ayaana waxay si rasmi ah usoo duubayeen muuqaalo kala duwan oo la maalgeliyey, kuwaas oo waxa keliya ee bannaanka ay soo dhigayaan ay yihiin in ay soo caayaan, wax ka sheegaan, aflagaadeeyaan, islamarkaana weeraraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ceebta dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhacday ayaase waxay tahay in durba magaalada Muqdisho laga dareemay imaatinka Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si dhow loo fahmay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa iyo tallaabooyinkiisa. Sababtoo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saameyn muuqata oo toos ah ku yeeshay dhankaas iyo Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si rasmi ah uu u qaatay go'aanka ah in baarlamaanka qeybtood uu la fariisto, islamarkaana maalintii shalay ahayd baarlamaanku waa uu qabsoomi waayey guud ahaanba, waxaana suurogeli weyday in kooramku uu buuxsamo. Arrintan ayaana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka soo gaaray, sababtana waxay ku sheegeen in dhacdooyin kala duwan ay ka dhici jireen gudaha Muqdisho, islamarkaana ay adkeyd in baarlamaanku kooram la'aan uu u baaqdo. Waxaana arrintan ay ka dhigaysay in si walba dhinacyadan ay uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee u baahan in si walba ay suuragal u noqoto qaadashada iyo meelmarinta go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya durba saameyntiisu waxay keentay in wax ka beddelkii dastuurka ee khilaafku ka taagnaa la iskuna diidanaa si rasmi ah meesha looga saaro, baarlamaankii ay soo fariisan waayaan oo diidaan imaatinka golaha, maadaama aysan laftirkoodu ku qanacsanayn qaabka wax ka beddelka loogu sameynayo.
Arrimaha dastuurka. Waxaa sidoo kale arrintan ay u muuqataa inay tahay mid saameynteedu aysan gebi ahaanba bannaanka oolin, dhinacyaduna ay qaadanayaan oo meel marsanayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee u baahan in sida dhow ay uga fakaraan ayaana waxay tahay kuwa muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee uu sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqiisa. Baarlamaanka ayaa markan waxay si dhow ugu soo dhowaadeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegayaan badankoodu inay dareensan yihiin inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadan ugu diyaar garoobayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladda iyo waxa ugu habboon ee horyaala, iyadoo tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh ay yihiin kuwa ugu habboon ee ay ka fakari karaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu markan u muuqdaa inuu yahay awood siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay in wax tallaabo ah ay ka qaado. Walow qorshayaal kala duwan la isku dayay, haddana dhammaantood waa ay dhaqan geli waayeen, wayna socon waayeen. Taas ayaana waxay muujinaysaa awoodda Madaxweyne Farmaajo. Xaaladdu waxa ay qasabtay in markan odayaal dhowr ah guri lagu soo xiro, islamarkaana ay halkaas ka qaylqayliyaan una sheegaan in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta u baahan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si walba fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarradu ay tahay mid ugu sii badanaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaana loo arkaa haddii markan ay ku mashquusho Madaxweyne Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqyadiisa inay ku noqon doonto ceeb aan dhammaad lahayn iyo dhibaato aan kala joogsi lahayn, sababtoo ah dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ah ayaa taageersan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale taageersan Madaxweyne Farmaajo dadkii ama xildhibaanada ugu badan ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen qaabka bulshada la isugu wadi karo. Madaxweyne Farmaajo baarlamaanka ayaa durba saameyntiisa laga dareemay, mana jirto cid kale oo hor istaagi karta. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.